Gabadhiisa iyo xaaskiisa jecel yahay, waxay ahayd inuu gurigiisa joogo.
Waa wiilka isma aan dheh mikrofon qabsanaa, yacni soo ay isku ahaayeen gabadhaas. Salaa u naxariis, qabrigeeda Allah ku qaboojiyo, maanta waa naga hooseysaa, naxariis jan Allah siiyo. Isma aana dhehaynin hadda iyo hadda u dhow oo mikrofon qabsanaa.
Awa jacaylkii wuxuu dhahay awanio aw nolosheediye ifkeediye barkeygaa tahay kama maarmi. Ninkii waxaasna qaadahayay oo sursurunahayay waraa jimcada maahane, jimcadeeda hore waa jimcadii saddexaad, waa waxay god ku jirtayno meedkeedu qoyan yahanio, xataa hilibkeedii lafee kalama dhicin. Waay hadduu run ay ka tahay, dacad ka tahay, waayo mikrofon u qaato u haysaa oo dhahaniyo aroosadii soo dhow, aroos wacan, aroos wacan. Waay haddii dacad ka tahay, ma beenaas ku sheegnaa? Waraa hoy khayra jabaanka nagala taganiyo. Dayax waa munaafiq, waa qaa'in. Mar anu asiga xataa gabadha dilaan aaminsanaano, wallahi bilaa tala. Waayo wuxuu u dhaqmayaa qof xabsi laga soo daayey oo xarxarnaay oo xarge lagu hayo, hadda soo baxsaday. Waraa marka xasano blokaasaa fidow noo daaro daawo, wuu qosla xataa oo dalacdeena. Muxuu yidhi? Shuba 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 uu leeyahay, wuu qoslaaba. Ma waxaasaaniyo ninkaas baa daacadaaniyo? War waxaan waa duli munaafiq, waa jacayl ma ahayn, show of people oo ku dhaqmahaya, dadkoo iska gadgadayay, dadkoo iska dhaadhicinayay. Jacaylka dadka ka dhaadhicin meel ma gaaro. No farciyo waa leenahana, Ilaahay qabrigaada kugu wasixo. Dee walaal koley waxaan warkama haysidee. Dee walaal khiyaano qaran ninba xataa waxaa laga anigu wax ma ogin magtaada ninkii la xasano, xataa waxaa laga yaabaa inuu luqluuqyo badan soo marayay, gabadha ceebtiisa asaasturi jirtay, gabadha wax walba ka ilaali jirtay, faarta ka ilaali jirtay. Dayax hadduu nin wanaagsan yahay, hadduu daacad yahay, hadda bointiga qaladka ku hayno. Dayax hadduu daacad yahay, qalad dambuu sameyn doonaa. Fiir, haddii dayax hadduu Farxiyo ku noolaa ama Farxiyo hadduu ka maarmo, hadduu iska maarmin, hadda waa bal waa keligiise dhaldhalaalkii iyo quruxdii hanaankii bal ha ka muuqdo. Hadduuna 36 walba dhex geli weyn, hadduuna dhiiqa walba dhex geli weynin, markaasaa la ogaa doonaa. Waxaa lagu leeyahay ma ina adeerkiisaa guursanaaye, nin isku qabiilaa guursan, may Shuushu Cabdi caan waayo. War Shuushu Cabdi gabar Mursado waayno, intay isku qaraabo ku noqdeen. Ninkaana waa shiiqaal, Shushu Cabdina waa Mursada, intay qaraabo ka noqdeen? Shuwa ninka Abgaal abtiyaashiisa, Shuushuna abtiyaasheedu waa Habargidir waa, intee isku qaraabo ka noqdeen? Ma been ma laxa ma dhishikar isku saaraya? No way. Waraa beenta daaya. Dayax waa munaafiq, dadkuuna iska gadgadaa. Fiir Xasan, hadda waxa kuusoo shiragara doonaa gabar video soo duubtay, commenti oo ka bixiya haddaa aragtid indhaha la yaabaysaaniyo alla qurux berinida dhaayaha quruxu bixina commentigada oo bixina anaa yaawa, xataa waa tixiraaca, xataa waxaan deex ma isdhaawa markaa tix mudgal qof baadal watee.
Warniyow naga aamusde, maanta maa qaylino saa hadalno.
Xasan maxaa qaldan soo ku fire?
Fiiri.
Maanta dhan laba eray loo kusoo celcelinaa.
Maya, Dadka qaaraa nervous noqday.
Hadda Xasan maxaa qaldan eh?
Soo ku fidha, soo ku fidha ninkaan niyo caaq waaye.
Haa, Anaa wixii Farxiyad aniga Farxiyaa taageersanahay.
Anaa u jawaabaye. War adaa ku jawaabaye, muud gal.
Maya, maya, wax laisku jawaabaya ma jirtee.
Hooyadaa iyo dabada wase.
Ra'yiga dheema waa sheegatay, kaaga waa sheegatay. Nin yahow, ninkaan ra'yigiisa loo daayo.
Haa, ra'yiga ixtiraama, ra'yiga baan u
Ra'yi waaye.
Ra'yi maahan. Ninka guskiisa iyo
Muudgal ra'yiga ka hadlayaaniyo aniga waa khiyaan khiyaan khiyaano ma aqaananiyo waa
Adaba kuwa
Nin dadka liibaano caaytin meeshaan ma taale, hooyadaa us qolkaan kama shaqaynaysay. War shakhsi kuma caaytid qolkaan.
Ninkaan fankan waa shaqadiisa, wuu ku shaqaystaa, wuuna kasoo heesi karaa, hadduu heesi karaa. Shuushu waa tiriye, habeen kastoona soo heesaa. War naagahan iyo beena isku sheegayaan waa kaasaay. Bal maxaa dhahay ninkaaga marka adi dhimato bal ha kuu joogo gabadha hadda meesha saarneeday. War Ilaahay ka cabsada. Dayax waxaa waaye waxaas shaqadiisa waa uu soo shaqaysanayaa.
Ani ninkayga yuusan joogsan, anoo taaganba ha socdo hadduu rabo, laakiin qosol iyo niinki iyo magaciisiya.
Wallahi waay gabadhii hilibkeedu waa qoyan yahay, brother.
War aniga Iska dhaafe, shimbirta iga dhalataa waseeso.
Hadda shalama wacdinayni walaal, shalama wacdinayni. Dayax ogow, shalama wacdinayni, shalama wuu heesaa.
Ha wacdinin, laakiin waxa wejigan oo tinta loogu xiiray xishood waaye, xoogaa waa kala fiican tahay. Ani maku dhina ha ka baxo shaqada.
Horta Jandar igu yeedh. Aduu Jandar aabihii baa tahay, family wada gaagaaban baa tiinoo gacmo iyo xaasa leh. Horta wiilkaaga igu yeedh. Adi Jandar ma tiid, aniga Jandar iguma jisaari karo. Jandar aabihii baa tahay, family gaagaab, family gaagaab. Kawaan bacda waaban idin urursanayaaba bacdan
Farxiyo Oromo buudgal.
Waxa ii kaadiye.
Farxiyo Oromo buudgal. Waraa Daahir Calisow, ilmaha ku biilaayo. Waraa naagtaada waa lagula qabaa wax.
Wax ii kaadiye.
Maanta ku toorantaa.
Waxa ii kaadiye, waxa ii kaadiye.
Lama qabo nin naagtiisa lala qabo maanta maba ila hadli karabo. Orada bax.
Ii soo qabta gebigaagaba. Horta maanta waan ku qaadanayaa adiga iyo sagaalka kula dhalatay gaagaaban, bacdana idinku ridanayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma ordi karo, qabta, ma ordi karo, meel uu gaarayo ma laha. Aamus, aamus, aamus. Hooyada iyo habar gidirba wase.
Jinsiyadda hooyada was.
Aamus dee, saano aamusnow, aamusnow dee, saano aamusnow, aamusnow, aamus.
Saan kaaga aamusnaa u aamu.
Celi meydka ma
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo habartiisaana wata. Waadna waalan tahay. Mental baa aamus disanka warsaan
Laagaab dhaloo baahan.
Kaa shumey dee, iga aamu, waa ka aamusna aniga. Aabbahaagii ku facaa ku dhashay naga aamu. Aabbahaagii ayaxa cuni jiray wasaq indhaha wasaqdaa lahaaye bidaarta dhabarka ku joogto. Waryaa, hooyadaa baangad baad ku dishay, waad waalan tahay adiga. Ilkahaaga ma qabaysto, ma qabaystayow, ma qabay dee. Xisaabta baro, weligaa iskuul laguma geenini, waad waalan tahay, ma fayoobid, maadaa xisaab yaqaanaba. Inta hadda waa meeqa? Inta hadda waa meeqa?
Kala bedel.
Kala bedel baa ku dhashay.
Koofiyadankaa weyn iska dhigniyo. Ani hal maraan isla hadlaa ninaan gaagaadaay, markaan allah aa arkaan isla hadlaa ani ama wax ku hagaagi weyse iyo markaasaa isdhahaa baraada, laakiin inta iska soo fadhiisato Omar Dhabareeyo, Omar Dhabare, inta iska soo fadhiisato aniga Omar maanta muxuu socda, ani maa ku dhalay markaan kugu mashquulayo Omar baraada.
Hadda waa qooqan tahay inaad oil change waad baan.
Maalinta samiiraa qabtaa adi baraadaro war aniga.
Qalbiga waxyaabaha kaala hadla baad u heesaysaa, ruuxaantaada iyo waxaa u heesaysaa garbahaaga waxa saaran iyo waxa kula socda iyo humaagaaga iyo adiga shakhsiyadaada.
Keligay ahayn.
Waa inaad dareentaa adoo keligaa xataa.
Haddaan ruuxaan laheenna?
Qof aan lahaynba ma jiro.
Ani ruuxaan ma lihi.
Waa leedahay qof aan dunida qareen baad leedahay, kuwa garbahaaga waxa saaran waa maxay?
Ruuxaanta maxaa u taqaanaa?
Ruuxaan waxaa la dhahaa ruuxda nafta.
Ma nafaad aragtaa adi?
Ruuxda maya, ruuxda qofka ku jirta.
Haye.
Ruuxsa kuma jirto oo
Marka ruuxda iyo ruuxaan maxaa iska gala?
Kula sheekaysata, kula sheekaysata. Soo adiga marmar isma tiraahid gurigaa ha gelin? Waxa aad la sheekaysto waayo.
May, ani bac iguma xirna.
Dabaqa haddaa fuusho maya, soo niyadda mar kula aad fiiri, hadhihin bac bac.
Wallahi iguma xirna dee abo. Ani markaan keligeed la sheekaysanaya aniga dee ani markaas anaa 50
Keligaa maaha, qof baa kaasoo horbaxay.
Haye.
For example, qof baa kaasoo horbaxay, su'aale isma weydiiso adoon hadlin, af ka hadlin.
Ma qofka qofaan aqaano oo wax aan ku tuhmaayo?
Talo Omar muxuu u socday maanta? Ma inuu ishaxaaduu rabaa? Talo soo niyadda kama heshay?
May.
Hadda maxaa kaa sii adiga? Ma qof caadi
Maxaa iga sii noqon waaya? Omar cafuu qaba, asaana hadlaayo, wixii keenay meeshaani maxaa aniga aan maskaxdayda mashquulmayo, busy aan iskaga dhigayo Omar oo hadlinba.
Okay, dadka meeshaan ku jira oo dhan qof aan isla hadlin oo aan maskaxda iskala hadlin oo niyadda iskala hadlin ma jiro.
Warneo ani hal maraa isla hadlaa Omar.
Oo bini'aadam-
Koofiyadankaa weyn iska dhigniyo. Ani hal maraa isla hadlaa ninaan gaagaadaay, markaan allah aa arkaan isla hadlaa ani ama wax ku hagaagi weyse iyo markaasaa isdhahaa baraada, laakiin inta iska soo fadhiisato Omar Dhabareeyo, Omar Dhabare, inta iska soo fadhiisato aniga Omar maanta muxuu socda, ani maa ku dhalay markaan kugu mashquulayo Omar baraada.
Dee waa Dee waa qooqan. Waa qooqan Hadda waa qooqan tahay inaad oil change waad baanta.
Maalinta samiiraa qabtaa adi baraadaro. War ani wixii wax iga soo galayaan ku yani aan ku mashquulaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, halkaa keliya haddaad ka fikirto oo markaa keliya aad isla hadasho, you need oil change inaad samayso.
Maalinba. Miyaa aniga waxaanan qaawineynin kama fikira baraada, maxaa aniga kaa galay? Wah, Omar adi miwaalay abo. Ani wixii dan ee waa aqaanaa 50-50 markaan noqonayo aan rabo inaan laxan ku saaro waa fahmi karaa, laakiin Omara in soo istaago wuu ku salaama. Omar maanta muxuu u socday? Shaxaad miya? Shaxaadka ani markaas waxaa isweydiina markay ani iga sii jajaban.
Su'aal dhifiqo, su'aal.
Jawaab.
Qofka bini aadanka niyadiisa marmar ula hadla ma jirtaa oo markuu soconayo oo ama wax ka fikirayo ama wax karinayo, whatever, niyadiisa qofku xilli ula hadla ma jirtaa?
Xillu isla shakaysta, haa.
Okay, niyadda ula hadlayo waa ayo?
Waa tiisa untii.
Waa nafta soo maaha?
Haa.
Iyo humaaga. Qoftaan waxay ku leedahay maba isla hadlo.
Kuma dhihin aniga.
Ismana aqaanin. Waxaas iguma jiraan bay leedahay.
Ha ka sheegin been, gabadha kuma dhihin bay taagan tahay.
Okay, maxaad i tiri?
Gabadha.
Maxaad i tiri? Hal mar baan isla hadlaa.
Salaamay. Marka hore ninkan wuxuu taagan yahay soo mar aad isla hadasho oo ruuxaantaada ee kula hadasho soo ma jirto oo dee at least Oomaara hadda kuu soo socdo oo Oomaaronba hadlinba abta dhifiqow ina ani isii weydiiyo talo Oomaar muxuu rabaa maanta. Maskaxdeeda markaa Oomaar ka kireenaya isagoona Oomaar hadlin, ani ma caafimaad qabaa?
Muxuu yahay isagu dee marka muxuu yahay?
Okay, Niyadaada ma la hadashaa?
Maxaa tahay adigu?
Come on.
May, niyadaada ma la hadashaa?
Waar Gabadha markaad maskaxda ka qabsanayso Omar muxuu ku odhan doonaa? Maxaa tahay adigu arigi?
Adiga dhifiq, niyadaada ma isla hadashaa? Gaariga haddaad raacda ama kaa tagaa ma istiraahdaa? Dab haddaad biyo saarta ama bibaha kaa gubta ma istiraahdaa? Si niyadaada soo lama hadashin. Waxay ku leedahay qoftaan maba isla hadlo.
Kuma dhihin.
Diwayin fikrin.
Hal mar baan isla hadlaabay tiri 50-50 aan galaa. Halkaa marna waa maraan nin arko, ninkaas aan isleeyahay talo ma isdubeynaysaa mise isma dubeynaysaa?
Ay, waa soo dhigtay.
No respect, waa naag la qaadan kara naagtani waa free. Mar diba dubaha ka hadashay.
Waa naag qooqan.
Omara, waxaad u dhilowday in lagu salaamo. Anaa runta kuu sheegay. Waad u dhilowday, Omar.
Dushaadii saaran tahay dushaadii saaran.
Marka wah, ani markaa maskaxdayda qaadanaysid Omar ha isalaamo, ani ma salaam baan u baahanay, naag weyn oo soo labisan.
Muxuu yahay Omar sinjigiisa wasaa naag xeb eyga eeg dhey makhluuq.
Maxay tacayda?
Dadkaasaan haynaa.
Edab darra adeeg kuu ogyihiin, Omaro.
Xaaskayga walaahi been idin sheegi maayo. Hadalka u dhigo yani dadka serious because social media life afka waxaas saas uu lamay qabsan mogta. So waxaad ku dhaho gabadhii hore rajeeya waay. Mid kale 2006dii bay dhalatay mogta. Yariis wallah waan sasabtay, qalbigan ka xaday. Intay soo qoray maxaa ku akhriday misaan ku dhawo yarta naag weyn hadda yeeshay, naag weyn lemiis inaarti maxaa welcome naag weyn haddii aan lahayd ma yeeshan because ina yariis oo haya xaaskayga. Wallahi 19 years ba jirtaa. So aniga hadda wax iga sheegtid waan ku cafinaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa watuu edis gurida waan ku cafiyey walaashay walaalkay qof kastoo aniga isoo caayada kahor. Waxaa arkay maalmihii meherkayga fiidiyo oo xaaskayga lagu caynayay, waxaa arkay commentiyo aniga laigu caynay. Aniga waan ku cafiyey saaxiib, laakiin wallaahi ma ku cafinin. Aakhiriya adduunka waan ku haystaa, maalinka yowmalqiyaama ma garanaysa ma ku cafinin because ani xaaskayga saaxiib rajay waa mogta. Hooyo adduunka uguma noolaa, anaa hooyay waa aabbaa, anaa wax kasta waa ma fahanteen. Maxaad ku akhriday? Waxaan ku akhriyey mataqaanaa mare aan isla joognaa idiin sheegay. Waxaan ku akhriyey dhegtana wax ugu sheegay, dhegtan kale wax ugu sheegay, dhegta kale wax ugu sheegay, dhegta kale wax ugu sheegay, dhegta kale wax ugu sheegay. Ma fahanteen? Soo labadaa dhagood qofka dad wax uga sheegtid aniga ma rabtaa wiilo gabadha inay ku ogolaato. Dhegta midigta waxba ugu sheeginba, dhegta bidixda soo dhawee, dhegta bidixda waa ugu sheeg, dhegta bidixda laba jeer ku sheeg, laba jeer mar u sheeg. Haddii diido mar kale ku celi, haddii diido mar kale ku celi. Marka afraad automatic buu qaadanaysaa. Ani waxaan uga sheekeeyey mataqaanaa been madmoodaysaa. Iswiidhan baan ka imaaday, lacagtii adduunkan haystaa, taajir baan ahay. Ilaa waa cunug yar mugta xaaskayga, yani 19 sano jirtaa. 2006dii meeqaa kasoo wareegay. Markii meer ku dhacay baan ku dhacay naa mid waa anigaas lacagtii hantida shiid baan ahay dee maxaa sheegaysaa baan ku dhahay. Waxaa qaar baa run moodi doona wallaahi bilaah. Wallaahi iska kaftamaya guys, ee labada qof waa isku haddii qofku aa isku qanacsantihiin ma garanaysaa. Qofka hadday isku qab isku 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 qanacsantihiin saaxiib qof ku diiday malahanyo. Yaa maxaa dhahdeen? Mee rajo ma agoon ma aabaheed uu nool saaxiib beled xaa uu joogaa. Aniga saaxiib wallaahi been idiin sheegi maayo guurku waa raaxa saaxiibniyo. Waa hore in iska guursaday laakiin kasoo hore usoo guursaday oo cunugteeda adduunka ugu jeclay cayna ii joogto